بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Daawadayaal, mar kale assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh. Ramadaan kariim, Ramadaan mubaarak. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Weedha Culimada. Waxaynu maraynaa xalqadii 20aad oo uu caawa marti nagu yahay Fadiilat Sheikh Xasan Khayre Dirir, oo ka mid ah culimada Soomaaliyeed, gaar ahaana culimada ku nool gobolka Awdal. Sheekh Xasan Khayre Dirir waxa uu ka mid yahay culimadii dhalatay 1972kii, kuna dhashay deegaanka ama magaalada Zaylac loo yaqaano. Dugsigiisii hoose, dhexe, sare waxuu kusoo qaatay isla deegaanka gobolka Awdal ee Borama. Heerka aqoonta sare ama heerka jaamacadeed sheikhu waxa uu tegey oo aqoonta u raadsaday dalka Bakistan, gaar ahaana jaamacadda loo yaqaano Jaamacat Lwifaaq, kuliyadda Kuliyatu Diraasaat Alislaamiya wallugat Alcarabiya. Sheikhu hadda waxa uu degan yahay magaalada Borama. Waxa uu gacanta ku hayaa machad, isla markaana uu ka yahay imaam, mu'asisiintii aasaasayna qeyb weyn uu ka ahaa, isla markaana yahay maamulaha rasmiga ah. Sidoo kale sheikhu waxa uu ka tirsan yahay bahda waxbarashada Jaamacadda Beder, faraca ama qeybta gobolka Awdal ee Borama. Sidoo kale sheikhu waxa uu gacanta ku hayaa masaajido uu ka akhriyo xalaqaadka cilmiga kala duwan. Ugu horeyn sheikha aynu dhammaantiinba soo wada dhaweyno. Sheekh Xasan, kusoo dhawow barnaamijka Weedha Culimada. Jazaahu Allahu khayran. Mawduuca aynu caawa sheikha aynu ka sugayno ee aynu martida uga nahnay waxa uu noqonayaa alwarac wa tarku shubahaat, oo loo yaqaano xalaal miiradka iyo qofku inuu ka fogaado waxyaabaha uu ka shakiyo ee xaaraan iyo xalaasha ka yihiin uga shakiyo. Bal mawduucaas ahmiyadiisa iyo faahfaahin guud aynu sheikha ka wada dhegeysano. Aad iyo aadna u mahadsantihiin, dhegeysi wanaagsan.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. Marka hore Ilaahi subxaana watacaala ayaa mahad leh. Marka labaadna Shamsudiin iyo dhalinyarta la shaqaynaysa oo runtii isku hawlay barnaamijkan Weedha Culimada, iyagana aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Mawduuca haddaan kusoo dhowaado, alwarac wa tarku shubuhaat, mawduuca haddii aan wax yar aan ka tilmaamo, nabigeenu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi xadiidka Nucmaan ibnu Bashiir ee ku sugan saxiixeynka, rasuulka sal allahu alay wasalam wuxuu yidhi: ina alxalaala bayinun wa ina alxaraama bayin wa baynahumaa umuurun mushtabihaat, faman ittaqa shubuhaat faqad istabra'a lidiinihi wa cirdih, waman waqaca fi shubuhaat faqad waqaca fi lxaraam. Rasuulku sala allahu aleyh wasalam xadiidkaas wuxuu inoogu bayaamiyey xalaashuna inay caddahay, xaaraantuna inay caddahay, arrimo mushtabihaada oo isku eg eg oo xalaal iyo xaaraan anoo kala caddayna inay jiraan. Arrimaha mushtabihaadka isku egeg rasuulku sala allahu aleyh wasalam caddaynteeda cidla kagama tegin, ama rasuulku sala allahu aleyh wasalam uu bayaamiyey arrintaas oo wuxuu yihi: faman waqaca fi shubuhaat waqaca fi lxaraam. Qofka shubuhaadkaa ku dhacay xaaraantii lafteediibu ku dhacay. Markaasbuu rasuulku sal allahu alay wasalam tusaale ka bixiyey oo qofku haddii au shay xaaraan ah au ku dul wareego oo au ku ag wareego au ka ag dhammaan waayo, dee waxaa shakewna ku jirin inuu ku dhacayo. Walaalayaal, waxyaabaha xalaal iyo xaaraan aanan u kala caddayn ama qofka waxa uu maranku ka galo inuu qofku ka tega wey. Taana waxay noo bayaaminaya nabigeena calayhi salaatu wasalaam, oo rasuulku wuxuu yihi sala allahu aleyh wasalam: dac maa yariibuka ilaa maa laa yariibuka. Ka teg buu nebigu yihi sala allahu aleyh wasalam waxa ku shaki geliya, oo waxaad u kacdaa waxaanan ku shaki gelinaynin xaggiisa. Waxaa ku shaki gelinaya iska daa. Haddii au qofka shaygu au ka ishkaal galo ama ay u kala caddaan weydo, amaba ay tahay masalo culimmadu ay ku muransan yihiin xalaalnimadeeda iyo xaaraannimadeeda, oo ahlulcilmiga qaarna ay yidhahdeen waa xalaal, qaarna ay yidhahdeen waa xaaraan, inuu qofku xalaal miirto oo uu shaygaa iska ilaaliyo si ay uga fogaado markaa xaaraantaa inuuna ku dhicin. Nabigeennu sala allahu caleyh wasalam maalin maalmaha ka mid ah ayaa Xasan ibnu Cali ayaa maalin maalmaha ka mid ah xabad timira ayuu qaaday, markaas buu afka geliyey rasuulka oo arkaya sala allahu caleyh wasalam. Rasuulka sala allahu caleyh wasalam wuxuu ku yidhi: kakhin kakhin, irmi biha, Wuxuu nebigu yidhi sala Allahu caleyh wasalam, tuur buu yidhi, iska tuur, isagoo rasuulku uga digayo oo waxaan uu sameeyey foolxumadiisana uu sheegaya. Kakhin kakhin, waa sida carruurta yaran markaan ku nidhaahno ish oo kale ama waxaa la midka marka kelimad wax loo diidayo. Kakhin kakhin irmi biha, tuur buu nebigu yidhi sala Allahu caleyh wasalam. Amaa calimta anna laa na'kulu sadaqa, miyaanad ogeyn haddaan ahlu beytkii nahay inaanan sadaqada cunin, miyaanad ogeyn buu nebigu yidhi sala Allahu caleyh wasalam. Rasuulka sala Allahu caleyh wasalam markaa wuxuu u diiday kii yaraa xabadtaa timirta ah ayuu rasuulku sala Allahu caleyh wasalam u diiday. Nabigeennu calayhi salaatu wasalaam wuxuu inooga warramay, wuxuu rasuulku yidhi sala Allahu caleyh wasalam, waxaa laga yaabaa buu nebigu yidhi sala Allahu alay wasalam inaan gurigayga tega buu yidhi, inaan guriga tego oo kadibna aan arko tamratan saaqita calaa firaashi, xabad timirahoo firaashkayga dul taalloo ku dhacday inaan arko. Fa arfacahaa liaakulaha, kadibna aan xabaddaa timirta a qaado si aan xabaddaa timirtaa aan u cuno, kadibna aan ka cabsado inay tahay sadaqad inay tahay ama ay tahay timirtii sadaqada inay tahay aan ka baqo. Fa akhsha an takuuna tamrata sadaqa fa ulqiiha, kadibna aan tuuro ayaa dhacda buu nebigu yihi sala Allahu caleyh wasalam. Nabigeennu calayhi salaatu wasalaam isagaa mucallin inoogu ahaa xalaal miirashada, inaan ku dayanno nebiga calayhi salaatu wasalaamna ay tahay. Ilahay wuxuu leey walakum fii rasuulillahi uswatun xasana, rasuulka sala Allahu caleyh wasalam ku dayasho wanaagsan ayaa niigu sugan. Rasuulka sala Allahu caleyh wasalam xalaal miirashada saas buu nebigeennu ugu dadaali jiray. Xabad timira oo firaashkiisii ku dul dhacday oo uu kor u qaaday nebigu sala Allahu aleyh wasalam oo uu doonay inuu cuno, kadibna uu ka cabsaday rasuulku sala Allahu aleyh wasalam inay tahay sadaqad inay tahay, kadibna uu tuuray nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waxyaabaha markaa saxaabadu ridwaanullaahi calayhim ay aadka ugaga daydeen nebigeenna calayhi salaatu wasalaam ee rasuulka ay ka barteen waxaa ka mid a xalaal miirashadaabaa ka mid a qofku inuu xalaal miirto. Abubakar radia Allahu canhu wa ardaah oo nebiga calayhi salaatu wasalaam saaxiibkiisii koobaad ahaa ayaa maalin maalmaha ka mid a addoonkiisii ayaa wuxuu u keenay cuntu u keenay. Markii uu keenay cuntadii ninkii addoonka ahaa oo uu siiyey Abubakar, Abubakar cuntadii waa cunay. Markuu cunay ayaa wuxuu ku yidhi addoonkii, maad garanaysaa cuntada waxaanaad cuntay wuxuu yahay? Markaasuu yidhi Abubakar, maya, ma garanayo, muxuu ahaa waxaad isiisay? Wuxuu yidhi waqtigii jaahiligii, yacni islaamka ka hor intaanan islaamin, waqtigii jaahiligii ayaa nin ayaan u xidigiyey buu yidhi, ama aan u faaliyey, nin baan markaa u sameeyey buu yidhi waxoogaa faala aan u dhigay ama aan waxoogaa falalowa u sameeyey, mana aqoonin buu yidhi oo nin yaqaana muxuu ahaa waxaan la yidhaahdo takahunkana maan ahayn oo xariifka maan ahayn buu yidhi. Marka waan khidaaceeyo, waan khiyaameeyey buu yidhi, oo khiyaamaan markaa waxbaan waan aqaanaa intoon idhi ayaan waxoogaa u sasameeyey buu yidhi. Ninkii baa ila kulmay, ujradii iyo mushqaayadii aw maalintaas markaa ay ahayd inuu siiyo ayuu iminkay siiyey buu yidhi. Ninkii baa la kulmo, markaas buu ujradii siiyey buu yidhi, ujradii ayuu siiyey, lacagtii baan markaa cuntadanan soo siiyey buu yidhi aad cuntay. Abubakar radia Allaahu canhu wa ardaah oo aad garanaysaan xalaal miirashadiisii iyo taqwadiisii iyo cabsidiisii, muxuu sameeyey Abubakar radia Allahu canhu wa ardaah? Abubakar intuu dhaqaaqay ayuu fartiisa ayuu isgeliyey, waxalla wixii calooshiisa ku jiray ayuu bannaanka soo dhigay oo muxuu ahaaye ou soo matagay Abubakar radia Allahu canhu wa ardaah. Marka walaalayaal, xalaal miirashadu waa wax aad iyo aad u wanaagsan, qofku inuu xalaal miirto oo uu ka xalaal miirto waxa uu cunayo calooshiisa geynayo, ogaado ma xalaal baa mise waa xaaraan. Waxaad liqayso ee aad cunayso ee jidhkaagii uu ku korayo inaad ogaato waxa uu yahay waa laga maarmaan wey. Nabigeenuna sala Allahu caleyh wasalam wuxuu yidhi, kullu laxmin nabata bixaraam fannaaru awlaa bih. Hilib kasta oo ku biqla ama ku kora ama ku cayila xaaraan, naar baa mudan buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka qofku inuu is ilaaliyo wey. Sidoo kale inuu ka ilaaliyo ehelkiisa, xaaskiisa, carruurtiisa iyo dadka uu beelinayo, inuu ka ilaaliyo xaaraan, inuuna xaaraan quudsiinin, ilaan mas-uuliyad baa ka saaran qoyskiisii ka saaran. Marka inuu ka ilaaliyo xaaraantii au ka ilaaliyo. Rasuulkeenu sala Allahu caleyh wasalam wuxuu yidhi, laa yablugu alcabdu an yakuuna min almuttaqiin xataa yadaca maa laa ba'sa bihi xadaran mima bihi ba'sun.
Wuxuu rasuulku yihi sala allahu caleyh wasalam, qofku noqon maayo dadka mutaqiinta ah ka mid noqon maayo, Ilaahay ka cabsada ka mid noqon maayo, ilaa uu ka tego wax aanan dhib lahayn, waxaanaan dhib lahayn, xataa xaaraannimo aan u caddayn, ilaa uu ka tego isagoo ka cabsanaya wax dhib leh. Macnaha wax kasta oo qofka shubha ay ka soo gasho ama au is odhan karo shaygani wuxuu u jiidayaa qofka ama u riixayaa xaaraanta ayuu kuu riixayaa odhan karo, inuu qofku au iska ilaaliyo. Waayo waxaa jirta qaaciide fiqhiya oo odhanaysa alwasaa'il laha axkaamu almaqaasid. Wasaa'ishu waxay leedahay maqsadka ama ujeeddada ama hadafka xukunkiisay leedahay. Haddii markaa shaygu xalaalba ha ahaadee, haddii au sabab u noqonayo ama wasiilo u noqonayo ama uu ku gaadhsiinayo xaaraan uu ku gaadhsiinayo, isna xaaraan buu noqonaya. Marka wasaa'isha iyo waxyaabaha qofka ku riixaya inuu xaaraan au sameeyo ama wax xaaraana au cuno, waa inuu qofku markaa iska ilaaliyo. Rasuulkeenu sala allahu caleyh wasalam xadiidkaa wuxuu leeyahay, qofku dadka mutaqiinta ah ka mid noqon maayo ilaa uu ka tego wax aanan dhib lahayn. Muxuu uga tegayaa? Xadaran mima bihi ba'sun, isagoo ka digtoon oo iska ilaalinaya wax dhib leh inuu waxaasi au gaadhsiiye, isagoo iska ilaalinaya. Marka qofka taqigiina waxa weeyaan waa qofka Ilaahi subxaana wa tacaala wixii uu amray la yimid, wuxuu Rabbi subxaana wa tacaala ka reebayna ka hadhay. Mathalan haddaan tusaale usoo qaato waxyaabaha shubuhaadka ah, waxaa ka mid a mathalan haddii au jiro mathalan au heli karayo qofku qof wixiisu wada xalaal yahay, waxa uu ka ganacsadaaba wax wada xalaala yahay, ma aha inuu ku doorsado qof xalaal iyo xaaraan isku daray. Mathalan inaad wax ka gadato ama aada la mucaamalooto qof iibinaya waxyaabo xaaraana, mathalan tijaaradiisii ay ku jirto waxyaabo xaaraani ay ku jiraan, sida mathalan wuxuu iibinayaa sigaar buu iibinayaa, jaad buu iibinayaa, buuri buu iibinayaa, hadduu doono khamruu iibinaya. Qofka noocaas oo kale a waxyaabo kaleoo xalaalahoo badanna uu iibinaya. Marka wuxuu isku daray wax inuu ka ganacsadaa ay bannaan tahay iyo waxyaabo in laga ganacsadaa ayna bannaanayn buu qofkaasi isku daray. Marka qofka inaad la mucaamalooto ama aad wax ka iibsato waa inaad ka xalaal meerato qofkaas ood iska ilaaliso, maadaama aad heli karaysa cid kale oo aan waxay iibinayaan ama ganacsigooda uu yahay ganacsi saafiya oo xalaala uu yahay ee intaad helayso. Haddaad weydo oo daruura ay kuu kalifto, taasi waa gaar wey. Marka shay kasta oo qofka iskaga ekaada xalaal iyo xaaraan iskaga ekaada, qofku waa inuu ka xalaal miirto, waa inuu qofku au ka xalaal miirto weeye, oo iska ilaaliyo calooshiisana marka uu ka ilaaliyo xaaraana inuu ku cuno. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala ka baryaynaa inuu khayrkeena waafajiyo adduun iyo aakhiraba, inagana dhiga Rabbi subxaana wa tacaala kuwa xalaasha cuna ee ehelkooda iyo caruurtoodana ku barbaariya Rabbi subxaana wa tacaala inuu naga dhigo. Wasala allah wasalam wbaarik calaa Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalim.
Jazaahu allahu khayran wa axsan allahu ilayh. Daawadayaal, intaynan ka bixin aynu dhowr su-aalood oo mawduuca la xidhiidha si kooban aynu sheikha weydiino. Sheikh, ma la oran karaa qofku haddii uu xaalaanta iska ilaalin kari waayo iyo waxyaabihii uu ka shakiyey, hadhowna uu biiliyo reerkiisii iyo carruurtiisii, ma la oran karaa barakadii qoyskaas ayay saameyn ku keenaysaa?
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Dabcan waxa weeyaan sida aan horeyba u sheegay, rasuulku sala allahu caleyh wasalam wuxuu yihi: kullu laxmin nabata bixaraam fannaaru awlaa bihi. Marka qofkaasi isagiina wuxuu noqonayaa waxyaabaha shubuhaadka hadduu ka gaabsan waayo, dee shubhadu waxay qofka gaadhsiinaysaa xaaraan bay gaadhsiinaysaa, ama iyadii lafteedii baaba xaaraana, siduu rasuulku yuri sal alla alay slam: waman waqaca fi shubuhaat waqaca fi lxaraam. Qofka shubuhaadka ku dhaca xaaraantii lafteedii ayuu ku dhacay. Marka waxay noqonaysaa inuu u aaba yeeli waayey caruurtiisii iyo ehelkiisii iyo qoyskiisii iyo dadkii uu biilinayey, wixii uu siinayey inuu ilaalin waayey bay noqonaysaa. Marka qofkaasi markaa waxa weeyaan caruurtiisii iyo ehelkiisiina xaaraan buu cunsiinaya, isagiina xaaraan buu cunaya.
Waay, su-aasha ugu dambeysa sheekh, qofku sidee wuu iska ilaalin karaa shubuhaadkaas, isla markaana waxa uu qaadanayo iyo waxa uu cunayo ay u noqon karaan wax xalaalah oo hufan? Qodobka ugu dambeeya, dardaaran guud maxaa dadka aad kula talin lahayd xoolaha ummadda ama xoolo kaleba si xaarana u cunaya?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Siduu qofku iskaga ilaalin karaa? Nebigu caleyhi salaatu wasalaam xadiidka markii uu waxyaabaha mushtabihaadka uu sheegay wuxuu uhi: laa yaclamuha kathiiru min annaas. In badan oo dadka ka mid ihi ma garanayaan buu nebigu yihi caleyhi salaatu wasalaam. Waxay u baahan tahay waxyaabaha shubuhaadka waa waxyaabaha qarsoomi kara ee qofka ka qarsoomi kara Xalaalnimadeeda iyo xaaraannimadeeduba ay qofka ka qarsoomi karto. Haddii qofka si jahli ay uga dhacdo, aqoon darro ah oo waxaanuuna garanaynin, dee waxaa loogu cudur daaray marka aqoon darro. Waxaa marka qofka saaran inuu aqoon u yeesho. Laa yaclamuha kathiiru min annaas, yacni aqoon buu qofku kaga badbaadi karaya waxyaabaha shubahaadka ah. Marka haddii uu qofku wax baran karona inuu wax barto, oo waxyaabaha xalaasha iyo xaaraanta uu isku daya inuu barto. Hadduu taajir yahay ama uu shaqaysanayo, inuu iibabka xalaasha iyo iibka xaaraanta inuu kala barto. Haddii aunan wax baran karin, inuu culimada weydiiyo wixii xalaasha iyo wixii xaaraanta inuu waraysto weeye. Fasaluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Marka ciddii aqoonta u lahayd inuu weydiisto wey. Su-aasha u dambaysa ama maxaa dardaara inaad raacinaysaa? Waxaan raacinayaa inaan waxyaabaha xaaraanta iska ilaalino. Waxaad moodaa waqtigan iminkaan joogno dadku inayna u aaba yeelaynba xalaal iyo xaaraan, ee keliya arrintu tahay un maxaan cunaa, maxaan cunaa un ay tahay. Reerka inuu wax u geeyo uu beeliyo unbuu qofku ka fikiraya, ama waxa cununbuu ka fikiraya. Laakiin waa inuu ogaado qofka xisaab dambe inay jirto. Ilahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: yaa ayuha arusulu kuluu min alayibaati wacmaluu saalixan. Ilahay subxaana wa tacaala rusushii au soo diray ayaa Ilahay wuxuu amray inay camal wanaagsanna sameeyaan, waxyaabaha xalaasha ah ee dayibka ah ee wanaagsanna ay cunaan. Marka shay kasta oo wanaagsan oo dayib ah oo xalaal ah oo nafci leh oo dadka anfacayaba xalaal ah. Wax kasta oo xunna waa xaaraan, siduu Ilah yidhi subxaana wa tacaala: wayuxilu lahum alayibaat wayuxarimu calayhim alkhabaa'ith. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam tilmaamihiisii waxaa ka mid ahaa waxyaabaha dayibaadka ee wanaagsan ee dadka anfacaya adduunkooda iyo aakhiradoodaba anfacaya, adduunyadooda anfacaya, dadku ku noolaanayaan, ku caafimaadayaan, ku cayilayaan, ku korayaan ba xalaala. Wixii dhib keenaya qofka ama maankiisa iyo maskaxdiisa doorinaya, ama dhib kaleba caafima oo dhib kaloo caafimaad leh, ama dee dulmi au ku jiro cid lagu dhacayo, ama si xaq darra iyo khiyaamaha lagu qaadanayo, waxaasoo dhan ba xaaraana. Marka waa inay dadku Ilaahay ka cabsadaan, dadka shirkadaha ka shaqeeya, kuwa xafiisyada dowladda jooga, kuwaasoo dhan in Ilaahay ka baqaan. Waxaa in badan dhacday inay dadku wax badan ay meeshaa soo geliyaan, oo waxaa laga yaabaa qof wax loo diray ama la yidhi mathalan wax soo iibi oo kale la yidhi, oo usoo iibi mathalan xafiiska wax usoo iibi, ama mashruuc la siiyey, inuu wax kaloo beena ku daro, ama dadkii tujaarta u la heshiiyo oo yidhaahdo intaa aniga igu dara, intaa igu kordhiya, lacagtan aan kala qaybsanno ay yidhaahdo. Marka arrintaasi waa arrin aad iyo aad u badan, in badanna dadku ay ku dhaqmaan, oo dadka gaar ahaan xafiisyada dowladda jooga iyo kuwa hay-adaha ka shaqeeya intuba arrintaa waa sameeyaan. Arrintaasina waa xaaraan cad wey. Marka ilaan qofkani mishaar buu qaadanaya, marka mishaarkiisa waa inuu ku daysto wixii loo ogol yahay ee la siinayo, dee waa gaaray la siinayo xafiiska u shaqeeya u siinayo, laakiin wixii kaloo dhan iba khiyaamu noqonaya. Marka waa inuu iska ilaaliyo.
Jazaahu Allahu khayran wabaaraka Allahu fiih. Kelmadda naafica ah ee uu shiikhu noo jeediyey Allah inagu anfaco, hana inaga yeelo kuwii waanada fahma ee dhaqan geliya, Allana miisaanka xasanaadka ugu daro shiikha. Daawadayaal, waxaan si gaar ugu mahad celinayaa qabanqaabayaasha barnaamijka oo ugu horeyso Mu'asasatu Karam Lidacwati Watanmiya, shirkadda Somtel oo iyaduna kaalin weyn ka geysatay, iyo bahda warbaahinta, kuwa duubaya iyo kuwa baahinayaba. Dhammaantiinba waxaan leenahay aada iyo aada u mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh. Kalena sheekh.